Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Fariin yaroo gaaban baan halkan ayaan ka sheegayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ii faafisaan oo cajaladaydaasi gaadho dhalinyarada reer Boorama. Waxaan daawaday dhalinyaro reer Boorama oo la weydiinayay 18 May oo soo labistay oo u haysta maalin ciideed iyo farxadeed. Waxay leeyihiin waa maalin farxadeed maanta 18-ka May. Maya, 18-ka May maalin farxadeed maaha, waa maalin murugo, waa maalin madoobay u tahay taariikhda geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay ee calankeenii qaranka Soomaaliyeed la waayey oo calankeenii dhacay. Waa maalintii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliyeed laga taagay calan qabiil leeyahay laga taagay weeyaan geyiga Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay ee dad Soomaaliya lagu xasuuqay geyiga Soomaaliyeed, Boorama lagu xasuuqay dad Soomaaliya. Waa maalintii ugu horreysay ee lagu xasuuqay Dila dad Soomaaliya. Waa maalintii ugu horreysay ee SNM soo gashay dhulka Soomaaliyeed, ee calankeenii dumay, ee qarankeenii dumay, ee calan qabiil leeyahay laga taagay entire Soomaali oo dhan marka la isku daro. Maalintii ugu horeysa ee calan qabiil leeyahay laga taagay geyga Soomaaliyeed weeyaan. Maalintii Boorama la xasuuqay ee Dila la xasuuqay weeyaan. Waa maalin murugo, waa maalin madow, maalin laxow badan weeyaan ku haysa ummadda galbeedka Soomaaliya ku nool, Dila, Boorama, Lughaya, Saylac. Maalin madow bay u tahay. Waa maalintii la qabsaday weeyaan ee ilaa maanta addoonta u yihiin. Berina way soo bixi doonaan iyadoo ay horkacayaan slave driver, ragga la yidhaahdo slave, ninka addoonta horkaca baa la yidhahdaa slave driver baa la odhan jiray. Iyadoo ay horkacayaan barasaabyadii iyo nimankii madaxda ahaa ee maamulka u shaqaynayay, beri bay soo saarayaan iyagoo calamo u xidhay oo dirciyo u xidhay oo googarada u soo xidhay oo nigisyadii casaa madaxa u soo geliyey ayay beritoola soo baxayaan. Nin walba uu ku faanaya inta uu soo saaro. Waxaan maanta Boorama ka arkayay ninkii maayirka magaalada ka ahaa, maxaan u jeedaa barasaabka, oo hor socda dadkii. Slave driver baa la idhahdaa, oo oday corneel ah oo Samarooni gacanta qabsado ii yidhi: "Gacanta isii daa, iisii daa gacantayda," iska gundhiyey. Sharaf xumo wakaas waxaas weeye. Marka waxaa markhaatiyiga ah maalintani maalin madow inay ahayd. Odayaasha waaweyn ee reer Boorama dhammaantoodba way ogyihiin. Xasan Daheeye ayaa ku dhiiraday oo sheegay 740 ay maalin saacad qura ku dileen magaalada Boorama. Marka waa maalin dadka lagu xasuuqay magaalada Boorama, waa maalintii qarankeenii dumay, waa maalintii calan qabiil leeyahay geyiga Soomaaliyeed laga taagay weeyaan. Ee maalin farxadeed innaga inoo maaha, maalin madow bay noo tahay, maalin murugo ayay noo tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada in loo sheego oy ogaadaan 18-ka May definitionkeedu wakaas, definition kale male, waa sidaas. 18-ka May happy maaha, waa maalin murugo, waa maalin murugo oo dadku murugoonayaan dadkii la xasuuqay dadkooda ay og yihiin. Aad baa idin salaamaya.